Maalinimada beriya guud ahaan Somaliland looga dareeri doono doorashada isku sidkan ee madaxtinimada iyo asxaabta qaranka ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii, agabkii, ciidamadii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey goobaha codbixinta ee gobolka Sanaag. Waxaana ka warbixisay oo hadallo dardaaran afartay Komishaneer Faadime Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka gobolka Sanaag, Maxamed Saalax.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa noo muddo dheer iyo dadaal badan dabadeed waxaa noo suurto gashay maanta ugu dambeyn 12-kii bisha Novembar inay noo suurto gasho inaanu dhammaan goobihii gobolka Sanaag, debad iyo gudaba, ay naga ambabaxeen, kuwii magaaladana aanu wada dhignay oo ay hadda hawshaasi noo dhammaatay baa Ilaahay mahaddaa leh. Dadweynahana waxaanu fursadda uga faa'iidaysanayaa si nabadgelyo ah inay ku foodaan oo ay ku soo dhoweystaan kaadharkoodii. Horena waanu ugu nidhi, iminkana waanu ugu leenahay, fursaddaas dahabiga ah ka faa'iidaysta. Nin weliba kaadhkiisa ha soo dhoweysto, ha ku codeeyo si nabadgelyo ah. Waayeelka iyo dadka jilicsanna ha loo tidho. Ilaahay waxaan ka baryayaa si nabadgelyo ah oo salmiya inay noogu dhacdo doorashadaasi biidni Illaahi kariim, natiijadeedana tu lagu wada qanco, doorashadaasina ay noqoto mid xor iyo xalaala oo transparent ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo asturo annagana ka commission ahaan. Wax badan oonu usoo dhabar adeegnay, wax badan oonu soo wadnay, wax badan oonu lahaa commissionku waxbay kordhinaya, wax badan, howlo fara badan oo nagaga soo dhacay marka la eego, aanay haddana aanan dheg jala ku siinay, aanu wadanay hawshayada uun. Ilaahayna noo suurtageliyey inay taayadii aanu wadanay iyo jadwalkii aanu wadanay uun aanu ku shaqayno, waktigii aanu qabanayna aanu ku ay maanta noogu dhacday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Geedigeenu inta badan kusoo jirnay oo maanta aynu gebagabadiisii joogno. 13-ka Nofembar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareerayaa doorasho xorax oo xalaala haddii la idhaahdo. Maanta ay tahay 12-kii Nofembar, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay diyaargarowga doorashooyinka. Halkan waxaa ku sugan Komishineer Faadumo oo hawshaas qeyb weyn ka ah guud ahaan gobolka iyo annagoo matalayna komishinkii gobolka. Waxaanu kusoo
Joognaa gobolkii Sanaag, gaar ahaan jaamacaddii Sanaag, oo aan maanta ka howlgelayno qoladii komishanka doorashooyinka, annagoo ka mid ah guddoomiyaashii loo idmaday inay qaranka u shaqeeyaan. Kolley annagu waxaanu ka mid nahay qeyb ka mida qaybaha maanta ka baxaya gobolka Sanaag ee u baxaya tuulooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Gaar ahaan annagu waxaan u baxaynaa goobta la idhahaa Shumuc Shumuc, oo ka mid ah goobaha Somaliland ugu taariikhda faca weyn leh, ugu bilicsan, ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan dhammaan nala jooga komishankii oo dhan oo iyaguna saak maanta baxaya oo goobihii loogu qoray mid kastaaba u baxayo. Markaa shaqadaanu qabanayna waa shaqadii qaranka. Marka insha Allah waxaan Ilaahay biidnillahi kariim waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqada inaloo igmaday inuu Ilaahay nagu asturo oo xilkeygana aanu qabano sidii Ilaahay nagu ogyahay ee noo daacadda ah, oo taas oo nagu soo dhaariyey, oo ah shaqada naloo diray, oo ah inaanu ka qayb qaadano.
Saaka waxaan ka anbaxaynaa gobolkii Sanaag, degmadiisa Ceergaabo. Insha Allah waxaan u anbixi doonaa goobihii aanu ka soo shaqayn doonay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu khayr noogu soo dhameeyo.
Xasan Aadan, waxaan degmada doorashadeedu ay tahay wax loo yaqaano Sanaag. Waxaan ku qoranay degmada loo yaqaano Kalmac. Waxaan ka mid ahay guddoomiyaha doorashada goobtaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka komishanka ee Sanaag oo si wacan u wada hawsha ilaa iyo iminka. Sidoo kale waxaan
Hawsha si fiican bay socotaa. Imika ayaa baxayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa shaqadaas si wanaagsan inaan usoo gudano oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah. Dhammaan hawladeennada komishinka doorashada qarankana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cismaan, waxaan ka tirsanahay howlwadeennada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ka howlgelaya gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinaya komishinka doorashooyinka gobolka oo si wanaagsan oo hufnaan leh noogala qayb qaatay. Annagoo imika waan baxayna goobahaanu ku qorannahay. Aad baan idiin salaaminaa. Nabad ka codee muwaadin.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.